Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan alabaad ka taawadaan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Roodaha ayaa u diyaaray insha Allah. Madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu wadaa maanta inay gaaraan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta kusii jeeda magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wararka aan ka helayna magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha ay xil la xiriirto xaaladaha nabadgelyo, mida bini'aadanimo iyo arrimo kale. Diyaargarow xoog leh oo lagu soo dhaweynayo ayaa ka socda magaalada, ayadana ammaanka si aada loo adkeeyey. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ayaa xiray wadooyinka magaalada, iyadoona la joojiyey isu socodka gaadiidka, waxaana meelaha qaar loo diidayaa inay dadku socdaan. Booqashada madaxweynaha Farmaajo uu ku tagayo Baydhabo ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee gudaha dalka uu ku tago tan iyo markii xilka madaxweyne loo doortay horaantii bishii Febraayo sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh uu booqashadii ugu horreysay ee gudaha dalka uu ku tago Baydhabo xilligaas oo xilka loo doortay.